Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo xogayaha fulinta gobolka ayaa maanta kormeer kuurgelidda xaaladda iyo saameynta ay roobabkii guga iyo mooskii magaalada Burco soo jabay ay ku yeesheen dadka danyarta ee ku sugan xaafadaha magaalada Burco. Waxaanay mas-uuliyiintani mid mid warbixin uga dhageysteen dadka danyarta ee xaafadahaasi ku sugan saameynta uu roobku ku yeeshay iyo weliba xaaladooda nololo.
Sugayna shalin hataa waa idin soo soconay. Doga magaalada hataa waan kuu jeena, odayaashina way kula jiraan. Roobku biyihii si xun bay noo heleen. Shalay waan soo soconay, waan kugu soo gaari weyne. Dad iska tawaa saakana waxaan soo garaanay erjigii dee aan kula imaan lahayni. Ilaahay baa ku keenay, soo dhawow. Xaaladeena sidaas ay u yaalin. Mar dhowna dee waxba maan helin, beriga hore waxba laga heli jiray, dee farsamada xumaata waxba nooma imaanin.
Xaaladan waa wacan tahay, roobbaa nagu da'ay, waa dhibagnahayo, waxbaa naga caawi waan waynay, wax walba waan waynay. Dadkii maaragtay Ilaahay hantada u dhiibay hataa wax inay naga caawiyeen way diideenoo waxna soo baqodaba idinkaa idin aragnay. Ya.
Waan
Waan garanaya barasaabka. Ya, halkan daad baa nooga kala aragnay, ummaddii waa dhiban tahay, dhibkaas waa na haysaa. Marka waxaan doonaynaa maaragtay in axsantum axsantum lianfusikum wa in asatum falaa fa idaa jaa wacdu laakhirati buu yidhi Ilaahay yidhiyo, inaad noo axsanfashaan baan doonaynaa.
Ee Burco magaalada biyaha halkaa ka soo jabay waxyeelladay u geysteen way badantay. Maatadii xalay iyo habeen hore guryahoodii may gelin. Guri daarahoo dadkii lahaa dabad lagu hayaan shaahid u soo ahaa.
Weel ha dhihin, raashin ha dhihin, wixii dhan daad baa naga qaaday.
Asalaamu calaykum.
Xog waraysi dheer kadib, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo oo warbaahinta la hadlay ayaa ka dhawaajiyay inay ka gobol ahaan, ka xukuumad ahaan iyo ka degme ahaanba ay qeyb laxaadle ka geysanayaan sidii ay u xidhi lahaayeen mooska soo jabee magaalada Burco, waxna ugu qaban lahaayeen dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadahaasi.
Waxaanu tul taagannahay halkii mooska qaybtii ugu weyneed ee uu ka jabay moosku. Malaha innagu gobol ahaan reer Togdheer roobdoon fara badan baynu akhrinay. Roobdoontii Ilaahay waa inaga aqbalay. Roobdoontii iyo gacmihii aynu kor u taagnay, nimco waliba nusqaan leh. Wakaa Ilaahay roob fara badan buu ina siiyey. 3 cisho oo isku xigta, maalintuu ugu yaryay 45 minute buu socday roobkaas. Marka nimco waliba nusqaan leh, waad arkaysaanoo mooskii cidda aan garanayni ee dabadda joogta ama meelaha ka arkaysa waxaan Burco maxaa biyahan looga qaban waayay? Burco waa meel isku siman oo flat ah. Waxay lahaan jirtay sees horoo dowladdii Soomaaliya iyo sees labaad oo dowladdeennan. Marka seeskii ciid baa buuxisay, muddana lama dayactirin. Waxaa kaloo jira garanwaa ka baxay, sababtaasaa keentay inuu mooskii gaabto, biyihiina ay soo dul maraan. Marka wax ka qabashadiisuna iminka insha Allah haddaanu bilaabaynaa, dowlad dhex ahaan iyo dowlad hoos ahaanba annagoo iskaashanayna iyo dadweynaha reer Burcaba. Waxaanu ku dardaaraynaa inay iyaguna qaybtooda ay ka qaataan oo waxay ka qaban karaan ka qabtaan. Dee gudin la qaato, garanwaaga la jaraa lafteeda ku filantaa lafteeda oo ay dadweynuhu sii jaraan. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa, maadaamaanu ogaanay dhibtii halkay ka imanaysay oo ahaa daadku bartu ka soo jabaya, cilladdu ay tahay mooska, inaanu wax ka qabanno sida ugu dhaqsaha badan leh.
Uu soo idlaaday kormeerkan indha-indhaynta ay ugu kuurgalayeen xaaladda ay ku sugan yihiin dadka danyarta ee magaalada Burco, waxa uu guddoomiyaha gobolka Togdheer salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Togdheer, kuwaasoo gaadis iyo gaataka ciyaar ay ugu diyaar garoobayaan munaasabadda 18-ka May kusoo bandhigayay xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.